Suleeqa lay odhan jiray baarki nin igu qodbasraystay, nin bay keeneen. Ninki wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, soo adiga may ninka qodbasraystay? Haa buu yidhi. Soo adiga may ninkii ilmaha ka dhashay? Haa buu yidhi. Okay, godkii ilmaha markay ku aastay maad ku furtay? Haa, markay ilmaha iga aastay baan furay buu yidhi. Hadda waa nin isagana ogow yaa.
Oo ilmaha Yurub miyaa marka?
Maya, waa Sacuudi Carabi, Jidda.
Ah.
God bay ku riday oo ay ku aastay ayuu yidhi. Okay, 9 bilood saan u taagnaa bannaan tee kale Sacuudi Carabi ma god baa qodi kartaa? Iska daaya.
Dagaalkaaga hal gabar ka bilowda horta isku raacsanahay abaayo.
Kulaalka badan
Yaa.
Dagaalkaaga hal gabar ka bilowda meediyaha ma isku raacsanahaa ama maya?
U kaadi, u kaadi, u kaadi, aan dhamaystir, u kaadi. Intaa markay tiri baa waxa kaloo soo hadhay oo ay waxa kaloo soo hadhay oo ay tiri ay midna ku dhaaranaysaa ee gabadh Ingiriiska joogto marka dambe inay gaal taaba la ii sheegay. Waxay tiri gabadh waxay shaqayadu ahayd bay tiri, aan eedo ahay bay shaqayadu ahayd. Gabadhii oo maqan bay ninka ka qaaday. Gabadh luga dhudhuwan bay ahayd, ninkii bay lugihii tustay, lugihii buu ninkii raacay, way ka qaadatay ninkii. Ninkii markay ka qaadatay cunug buu ka dhalay, cunugiina way aastay. Ilmahan aasayo maxay tahay? Gablan baaba laygu caayaaye.
Nin kasta ada lugaha maa tustaa? Adi Sweden lugaha tustaa lagu dhahayo dabadee. Adi
Haa, lugahay tustay, keer bay yeeshay. Kan waxay igu caayeen intaasoo dhan. Naa waxaana nasanin 3 habeen horta oo kaamil ah. Waxaa iga furnaa qol oo isku xidhiidh ah. Markaas waxa kaaga daran dadku Soomaalina waa igu dara, waa igu dara lagubaas. Qof kastoo raacan wuxuu leeyahay waa run. Hadda midba waxay ilahayd hadda ti ugu dambaysa dagaalna waxay tihi guriga mugdigaa ka soo bax. Guriga mugdigan ku jira maxay tahay? Hadduba gurigaygu iftiimaya oo afarta beenigarja ka iftiimaya. Haddaan qof xun ahay anigu, gabadhi hadda miskiinta iska dhigaysa waxbaa la aamusaad haysay. Haddaan caayo waxay tiri guriga mugdigaa ka soo bax. Guriga maxaa mugdi ka dhigay? Guriga hadduuba weliga iftiimaya oo ilmo ii joogaa. Hadduu guriga iftiimaya oo ninkayga joogaa. Haddaan ninkayga tusi waan ka qarsaday oo markay ii timaadaba ninkaan qolka gelinayay oon tusi waay, ma guri mugdigaan ku jiraa? Guri mugdi ay ku jirtaa bay tiri. Dadka bini'aadanka markay rabaan inay ku caayaan, anu hadda adno anoon xumaan iyo caybtoona ku arag oo maanta waxaan ka sheegay ay dembi tahay. Haddaan rabo inaan caay 100 cayaan u yeeli karaa, dee waa caayi karaa.
Like ana waxaa fahmi waaye adno iyada sawiro maba keentee, sawirada ayaa ka keenay iyada?
Sawirada waa ay gacanta hadda ma kusoo sameeya adiga nafsiga, adiga ma kusoo sameeya hadda oo
Anaa keenay.
Maya.
qaawan?
Sawiradan iyada adna iyada waxay tiri qofaan u diray anoo calooshayda tusa ayay tiri. Sidoo TikTok ku imaan Dee see TikTok ku imaan karaa qofka dee jaa qofka u dirta waa taqaanaa soomahan, laakiin abaayo.
Hal sawir bas waaye. Hal sawir bas waaye. Waa aqaanaa, haa.
Dee qofkaasaa ku keena, dee dadkan qofkaasaa siiyey, ani qofkaasaan ceejo ku dili lahaa.
Dee waa ogahay qof Dee waa ogahay qofka keenay.
Shakiro adno laakiin
Ani qofka
Inaga daaya.
Abaayo.
Hadda waxaa samey iska shaqaysanaa.
Abaayo, maasha Allah, dhaxaa nugu dishay, Ilaah kuu barakeeyo.
Anigaa dushi la iga saara, ayadaa isu soo qarxisay taagan yihiin ka sheekeeya qalbi.
Taasi mid xaasidada ahayd taa habeenka hadalkaa dhahaysa waa maqlay. Taasi eeg, fiiri.
Iyada
Laakiin maya Shakiro.
Qofka isagaa loo fiirsadaa taas iyada xaasida
iyadaa isu soo
Shakiro.
iyada sawirada laga keenay maarata aad gabiyaan dhoore moodo, gabiyaan dhoore, shimbir gabiyaan dhoore duurka joogtaa jirta oo timaha saansaan u aluugan yihiin oo saa u taagan yihiin, taasay u eg tahayba iyada horta.
Shakiro. Shakiro. Shakiro, fiiri abaayo. Hadda Shakiro, su-aalaa ku weydiiya abaayo, fiiri. Ani maanta adaa sawir kuu soo diray.
Ana qofka aadna wax ka sheeg waa nacbahay.
Horta adii dhegeyso, maanta sawir kuu soo diraan ku dhahay, fahan adi. 10 sano kadib sawirkii socdaa meedii ku arkay. Ani I think doqon inaa ahay inaa adag keentay inaan ku ogeyn.
Life ay ku jirtaa, maxay ku caay? 80 qof aaba daawanaysa.
Adna ani tala ma ku siiyaa abaayo macaane?
Waa been, kuma caayayso, waa been.
May ani adna tala ma ku siiyaa abaayo?
Haa qalbi.
Qalbi, markii in lagu caynayo aa aragtid oo naagaha dhan kugu dhegyihiin aa aragtid, markaas la dukaanka dahabka soo fadhiisee business lagu dal xayeysiiyey, wallaahi bilaahi.
Alla abaayo, businesska waa inacsiiyaan.
Waa lagu dul shaqay Shakiira.
Ma qof bini aadana waxaa kontonka senta alla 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 hadda run bay moodayaan intaa aad tiri, hadda intaa aad tiri run moodayaan businesska.
Markii Shakiiro.
Hadal bay xalay kusoo qortay Snapchat live baa idiin soo gelaya qolalka dhan xalay anteenada u shidnayd ilaa 3dii habeenimo.
Hala dhaway sugi.
Goormay soo gelaysaa? Goormay soo gelaysaa?
Shakiiro maya.
Xalay dhowrta u dareed.
Goosgooska arkaysaa, ma fahanteen?
Fiiri, Adna, adna fiiri.
Waa seexday.
Shakiiro, Shakiiro markii lagu soo dhegay kareemanka heesa dhanna tusi jirtay. Qofkii 5 daqiiq ku soconay kadib kareemankeena tusay, kadib businesskee sii gadi jirtay.
Alla.
Alle waxaa samayn jira adnayma ku warramay berigaas.
Qofkii 10 daqiiqa
Alle berigaas maynaan aqoon adnoy.
Waxay samaynaysa karaabay soo marsanay.
2 sano ka hor karaan baa soo marsaa marka la caayayo. Markay soo gala life waxay jiraan tiiwaata hadda cay bilaabaysaa markaasaa usoo galan baan idhahdaa.
Maya. Ana isoo saari jirtay, ana isoo saari jirtay, waxay dhihi jirtay iskaraab marso. Iskaraabka markay ii marsay waxay leeyahay bartaan saarnaa, barta u saarnaanaa ma ogtahay?
Waa 2 sano ka hor yaa marsaan dhaa iskaraab daaqada fura way furataa. Markaasun baan dhahaa haye asxaabta haddaan ku soconayaa caydi naagteeda fatare baastarada haddaan bilaa suga.
Kadib 5 daqiiqo kadib karaankay dhexgelinay.
Dhagayso. Haa walaal, kan waa wax weeyaan waa qasilkii dhac baad ku siinaysaa wejiga, kana waa kareemkii dhac. Labadaa markaad marsad saa u kala kacdo. De waan ogahay qofkii geebsaan ii soo noqonay kun jeer waa karanaan anu ogahay. Unbaa intaa markaan u geliya dadku soo wada ordaana kan lidhaanba haye caydi ku soco suug.
Sig walaal, kana waa tan rooseetadii waata.
Marka waxaa sameynaya hadda taqaanaa dukaankaaga dahabka tag adna businesskaaga wada abaayo.
Intaa markaa tiraa unbay soo baa lagu dhahdaa, haye naagtu idab darre maba qubaysataba, shiirkeeda xaafadaha dilay, saddex ciyaala ku saqiiray shiirkeeda ta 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 ta. Ha sug walaal, waata rooseetadii waa $15. Waa $15, waa rooseetada $15 weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareenkan faraha madowga ayuu biyaa maana deeta weeye. Naagtu bastaardo faarabuuta fididikaano lawaa la yaqaanaa, taa maba qubaysato, reerkoodana shiir bay u dhinteen, waa faamili la yaqaano shiir u dhinteen. Kareen Aa reer Garaabaysataa bay ka dhalatay, garaabaystaa ma qadeeyaan xataa.
Daraamadaasaan ku joogi jirna walaa aniga Shakiiro waagaas.
Walaalheed qaar baa waalanaa, bedo waalan, ehelka waalan. Waata farahii, kareenka faraha weeye walaal, farahaad marinaysaa, adduunka dhan buu ku kala kicinayaa, saasaad isku siinaysaa dhac.
Horta adi kaale shan iyo toban bir isku dhaqaaya dhehaysa mis dhaqda walaal saan dhaba gacmaha berigii challenge-ga nala gelaysaan ku ogaaye. Walaa meel fogaa ka keentay, wax yaroo beenaa ku haray, maasha Allah.
Maya maya, na waxan waa xagtin, cunugta yar bay xagatay.
Ilaa wax ku xagta kuu badan.
Xama marsan laakiin yaa xama marsan wax saas si aan ku dhahaya waan siinayaa ma siin because masaasadaan dhaqaa wallahi bilaa intaan fadhiyaan iska marsado.
Ilaa isu aan duceeya ii kaa ducadan walaa niyada iiga soo fakatay. Ilaah wax ku xagxagto ilaah wax ku xagxagto kuu badi oo kugu qeeliyo kuu badi oo meel kasta kaa jiido kugu badi oo timaha kaa jiido kugu badi.
Naayadha waxaas waa laynoo dhaamaa dhegeysta, sheekaan ni hayaa, waxaas oo dhan waa laynoo dhaamaa, sheekaan ni hayaa asxaabe. Kareenkii afartii shayba weeyaan qofka u baahan: bodhigii, bahalkii lagu meedhanayey, kii faraha madowga bi'inayey.
Shakira.
Dhigay waa yaabeenaa.
Shakira meeshii, Shakira meeshii waa lagu soo diray.
Shakiiray meel walba maxaa dhigay
Shakira kor ka goosatay, waxbaa kuu sheegi rabaa hal mare dhegeyso. Naa Shakiroy, meeshii waa lagu soo diray, way kuu timide, kor ka gooso.
Hee. Walle.
Meeshii way kuu timid be maa soo duubi maana arkine inay kuu timidaa la ii sheegay meeshii.
May.
Way kuu timid, way kuu timid.
De iska sheeg.
Anaa naga tag qoftaan horta iga soo booda ani. Ha igu
Alla. Maya maya, wallaahi may.
Laakiin markii maalintii la habeenaya maqlaayay dee la dhahaya alaabtan Snapchatkan ka daawanayay, alaabtan Shakiiray aadaysaa daarata Shakira after 3 days idoo la duubaya arkay.
Xaaraan bay iga tahay, weli ima iman, way soo socotaa, way soo socotaa, weli ima imane.
Fiiri adno, wallahi adna hadda way maqan tahay, soo adnaan jafaahay adno wallahi waa gabar dantood siga baa ii kaadi.
Adnaha jafinta iska daawno eeg. Adna waa aan ku warrama, dhegeyso.
Adno wallahi isu horta akuu dhamay horta.
Eeg horta, degan dhegeyso, aniga laba hadal badan baan isfahmayna, dhegeyso. Deganay naagta la yidhaahdo adna waa miskiin, waana nasab, waana gabadh qalbi fiican. Soomaaliduna qof miskiin oo qalbi fiican oo nasaba ma jecla. Eeg, kow waxay isku darsataan kuu sheegay, adna waxay isku darsatay inay naag business woman oo shaqaysato tahay oo lacag leh.
Iyo hooyo xay inay tahay hooyo keligeed, hooyo keligeed oo ilmaheeda korsato inay tahay.
Waxay isku darsatay Allah u siyaadiye. Waxay isku darsatay In yar su qalbi. Waxay isku darsatay inay gabadh shaqaysto oo business woman tahay. Waxay isku darsatay inay tahay gabadh qurux badan oo qalanjo ah. Waxay ku darsatay inay tahay gabadh afgaaban. Waxay ku sii darsatayaa ina ay tahay naag kartiloo meel iska soo hooyo keligeed ilmo haysata inay tahay oo kostay. Intaasoo adayga markay isku darsato qofka cidna ma jecla. Ma fahantay? Intaasoo dhan naagahan dhan ee wax ka sheegaya wada jalas, kulli waa jalas, waa xaasidiin.
Laakiin ani midaa fahmi la ahay waay ayada keligeed loogu dhagan.
Anu xataa anu fiira xataa gabadha la yidhahdo Hodan Online, aniga oonaan isdagaalin oo maanta weliga aan keliya ka codhanin, adna darteed ba ii baloogtay. Hadda keliya kac weliga anu awliga Hodan Online caaya may aragtay?
May gabadhaas xataa gabar fiican oo ilmaheeda iyadana Gabadhaas ayadana gabar xayo iyadana gabar xayo ilmo korsato waayo wallahi gabadhaas xataa.
Weligay kir ma dhihin Hodan. Eeg, Hodan waxaan anu caayin baan kuu sheegaya, aniga Hodan ismaanu dagaalin. Ha ismaanu dagaalin, waxba ikuma samaynin, laakiin waa dadka saddex nacabta ah. Ilaahay ilmaheeda iyo nolosheeda ha u barakeeyo. Waxaa fiican marka business woman la yahay, walaa Hodan ha noqoto, walaa gabdhaha kale ha noqoto, nin walow dantiisa inuu dantiisa aqoonsanaado. Niyow adiguna dhinacaaga ka shaqayso, meeshu waa magaalo. Adna dhinacaaga ka shaqayso, meeshu waa magaalo. Gabdha Soomaalida walaala inu nahay, anu caafimaad kuuma hayo, adu cudur iima haysid, anu waxba kuma siin karo, adna waxba ima siin kartid. Adna danahaaga wado, ana danahaygaan wadanayaa. Haddaynu shalay saaxiibeen isfahmi weynay, Ciisaa badiin, Muusaa badiin, shalay saaxiib baynu isfahmi weyne sooma? Walaal danahaaga raaca, ana danahaygaan raacanaya. Geed iska baxay manis kor saaraamayno. Danahaaga raaco, ana danahaygaan raacanay.
Shakira,
Hee, wacalaykum asalaam.
Waa muna weeyaane.
Haa qalbi muna.
Haa walaal
May gabadhaas xataa gabar waxaa waa wallahi ilma agoonay korsataa ayada xataa.
Sug waxyar, sug waxyar degan. Hee muna muna.
Haa maya, ganacsiga waa Ilaahay dhammaanteen aynoo barakeeyo. Una waan sii baxayay, waad mahadsantahay maanta. Ilaahay dhammaanteen ganacsiga aynoo barakeeyo. Yaa dee khayr baynu isku ognay.
Aamiin qalbi, aamiin. Haye macaantaydi, maalinta ku wacanaato.
Aad baan kuu salaamaya walaala macaan. Haye walaal.
Haye jacayl, haye haye qalbiye, haye macaanto, wacana wanaagsan. Ee gabadhan soo qoraysa kuma dejin kara adigu degmunayo.
Haye walaal, haye.
Haye qalbi, haye. Gabadha soo qoraysa idinkunba hadal haya, annagoo hadal hayna xaggeed ku aragtay?
Maya wallahi hodan ayada xataa gabadh.
Laftaaga ruufyaanimaa tahay. Annagoo hadal hayna xaggeed ku aragtay? Iyaduba intaa Snapchat bay ka hadlaysaa, wax ka qoraysaa oo qoraale ka qoraysaa iyo dadka rebereya usoo gelaysaa, qoraale usoo gelaysaaye. Qofna afka isma hayo eedo. Adduunkan aan kuu sheego, ayga ka caw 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 yidhaahda iyo ka aamusan, ka aamusan ka carar, ka caw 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 yidhaahda ka cararin, ka aamusan ka carar. Weligaa ka aamusan wuxuu la aamusan yahay qaba waa mas. Kan caw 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 yira wuu ku tusay hilaaca biyihiisa cadday. Roobka markuu da'ayo warar warar gira waad ka gaban.
Ay, laakiin horta fiiri.
Laakiin roobka hal mar soo daayo showuu yiraahda ka baq. Taana ogow.
Fiiri abaay, Laakiin abaay, laakiin midaa kuu sheegaa, hadda gabadhaas adoo caynaysa anuma ku ark, gabadhaasna caay iyo ceeb ma lahan. Ayadana waa hooyo.
Ma macay Maxaan maxaa cayadeeda geliyaan ma haystagaaleba.
Fiiri Fiiri, gabadhaasna waa hooyo, iyadana qurux badan, sharaf leh, ilmaha agoon haysato, shaqaysato, danteeda garato, aadaab leh. Adnana sidoo kale gabar qurux badan oo business woman ah oo sharaf leh oo aadaab leh. Waa Ilaahay subxaana watacaalana maaragtay labadaas gabdhane dee maanta wax weyn maba ka dhexeeyaanba, sababtoo ah meel inay isku soo fadhiistaan ismaba caayaanbo, ma fahmaysaa? Isma caayooyin, laakiin dadka falanqada, dadka wax falanqeynaya baa Dadka isku ifinaya mooye.
Haa, dadka isku yaa dadka isku soo dira. Haa.
Adnoo Hodan caynaysana ma arkin, Hodanoo adna caynaysana ma arkin. Waa gabdho walaalo ah, fahmaysa? Waana gabdho noloshooda abtoodaaba heysataba, ma fahamta? Ani wallahi laba anaad fiiri, naatira Shakiroy, aniga iga foodo badan oo iga qashqashaad badan oo labadan gabdho weli ka hadlaya miyay aragtay?
Sax.
Because waa qalad dee walaal, because shalay ayagaa iska kaa yaqaanay, ayagaa asxaab isla ahaay, fahmaysaa? Ayagaa iskaa xog ogaay dee wax loo kala
Anu xataa ma aqaano ee balaase qalbi, anu xataa ma garanayo.
Wax loo kala niikiyaaba qalad ee laba naago shala saaxiiba ahaay, maxaa u niikadooda ku kala geliye?
Waa kuwee?
Ma yacni dee adniga waxaan ka hadlaa Hodan shalay dad ayaga asxaab ahaay waay, wax loogu kala niikiyaa edab dara. Aniga wallahi dhexdooda ma galo, afaarooda ma galo, xataa falanqadooda ma qaato, waa necbahay because kamaba helabo. Tanna Ilaahay nolosheeda ha u barakeeyo, tanna Ilaahay nolosheeda ha u barakeeyo.
Haa liinoy, haa, mar meel, haa, beenama. Haa, waa dadkan la fa-eeg. Anaa idiin sheegay, Soomaaliya mid baydaan fahmin. Fiiriya, 450kiina mid baa idin fahansiinayaa. Wallahi Shakiira maxay idin tidha haddaan noolnahay? Eeg, dadna waa dadka la fahmo markay dagaal ku jiraan ee caytamaan ee qaldamaan la fahmo. Dad waa dadka la fahmo ee xumaantu raadsato ee la fahmo hadalkooda la wado weeye. Dadna waa dadkaan la fahmin. Adna waa dadka la fahmo, hal kelma hadday tiraahdo ay daalacanta dhashay la buunbuuniyo. Gabadhaa kalena waa dadkaan la fahmin, hadday hadashiyo haddayna hadlinba waa dadka hadalkooda uunan ma aragtay la jiidin weeye. Hadalkeeda lama wato, lama fahmo.
Sidada ogahay oo kale.
Ah, lama ha u noqon exactly.
Yaa waa ogahay.
Waa sidaa. Adna waa miskiin, adna waa miskiin.
Hadda fiir, shal hadda xaflada hees la falanqeynaya, heblaayo hees loo qaaday, heblaayo kale hees loo qaaday, adig kuwii loo qaaday ma kuwaaba weligood loo heeslo loo buranburina TikTok jooga, maxaa ahaay? Ma iska daayaan?
Waxay ku leedahay deganay dad qalato iyo aboota ku wacayaan. Yaa la dhahaa dad qalato iyo aboota?
Ma garanayo.
Bisinka. Dadku dilka baa u tegin laa kalle dadka qalan lama fahmo, waa gaanjiba, lama fahmo. Haa, lama fahmo, wah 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 male, hoos bay dadka u jafaysaa, lama fahmo.
Shakiiroy, ani waxaan jeclahay mataqaanta qof markaa isku dhacno. Waxaan jeclahay haddaan kula dagaalo, anigu waan kula dagaalsanahay.
Sax.
Kuma qoslaay. Gadaashaa wax ma ka dhahay. Ammaanaan ku siina ammaan. Dad waxaa jiro ku cunayaan dadka markay isku arkaanna ku leefleefayo iska dhigaa.
Adu habar gidriya Mursaday yaad jeceshahay?
Mursada.
Okay, yacni qabiilka hooyadaabaa dooratay.
Haa.
Waa sax.
Maxaa ka rabta lagfaraas ku geli.
Haa wallahi waa serious killer naagtaas, yes.
Haa, marka
Afaaraha waxa igeliyey foolxumadaadaan ka yaabay inaad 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 foolxumadaada inaad habar gidirtaan ka gartay.
Aniga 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 idinka dhan waa idinka fiicana aniga Ya
Ay.
ya. Ah.
Adna quruxda meesha ka keentay shiiqaasha waa ka sheekay.
Maxaa iga tagay ayagoo madmadoo badan oo falxuun badan oo guriga ii fadhiyaan.
Mama ayada shiiqaasha ka keentana og.
Dana kuwa guriga ii joogaan ka hadla baa waxbaa fiirin wada ka hadla. Qofka bareerka u cayaa
Shakiiro, Shakiiro, haddaa waxaan ku qoslaya markaa fanaxdaada ka sheekeeyeysa.
Qofka bareerka u cayaa la yidhi asna sarbeebaa loo
Wallahi naag baa igu cayda, waxay tiri fanaxdaa laga fuulaa.
Wallaahi qurux waa weligeed saasay u lahayd wallaahi. Lifeka kasii qurxoon tahabo.
Fanaxda waxa waa laga fuulaa ku tiri.
Shakira, waan ku salaamay, qalbi, waan ku salaamay.
Maalin ada sheegay sida ku arkaa.
Waan kaa qaada, qalbi, soo dhawow.
Fanaxda Shakira way qurux badan tahay, fanax weyn baa jirta.
Fanax weyna awr marayaa jirta.
Wallahi fanax weyn waxaa jirta, fartaa saas safartaa dhigi karta waa la dhex gelinaya. Waaba yartahay fanaxda, fanax qurux badan bay leedahay, masha Allah.
Oh, thank you Qalbi alla sida la yaamaay.
Quruxlee way qoftaan.
Haddee Yaasmiin, soo dhow jacayl. Na wax ma idiin sheegaa haddaad soo dalbanaysaan wejiga.
Shakira anagu Anigu Shakira ku warrame, anoo walacaan ku jeclaada waa horta ma ogtahay?
Wallaahi dheh.
Sheekooyinkaaga saan u jeclaa, saan u dhegeysan jiray, igu bixi jirta xitaa marka aadan ku jirin waa kusoo raadin jiray, Shakiraan ku qor jiray. Waagii dee wejigaa ma soo dhigi jirin, laakiin waa sheekeyn jirta walaal, sheekooyin qisooyin cajiiba ka sheekeyn jirtay.
Waar.
Intaan ku daartan guriga kugu dhex shaqaysan jiray, waa kugu seexan jiray, qalbi.
Jah jah, iminkay daldalaysaa degan, iminkay degan daldali. Sax, alla mahadsanid qalbi.
Haa, marka Gabar ku eeg baa dhalay.
Maasha Allah.
Ma ii eg tahay?
Inkastoon kugu magac darin.
Maasha Allah, maxaad Shukri ku faraysaa? Magaca habreed weeye.
Shushu au bixi lahayd.
Shukri miyaa mise Shakira weeye?
We need money for that.
Magaca.
Ah, astaqfirullah.
Shushu baa.
Quruxdeeni ka waran, quruxda xaafadda noo joogta ka waran?
Way fiican tahay xabiibta, alxamdulilah, way fiican tahay 100%. Way fiican tahay macaanto.
Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay ha noo barakeeyo.
Aad bay u fiican tahay, maasha Allah, barwaaqo way fiican tahay.
Hay qalbi, hay.
Haye qalbi, noolo macaanto. Waxaa idinka dabageenaya asxaabta hal mar, waxaa idinka dabageenaya qasilka iyo qofkii u baahan kareenkiisii iyo maaskigan. Maaskigan waxaa ku jira waxyaalo badan oo jirka u fiican. Waxaa ku jira alaabaan laga sheekin karin, haddaan sheeg sheego waa laga kobiyenaya, baa jira oo wejiga maarata la marsado. Waxaa jira kareenkii iyo alaab laga dulmarsanayo, kaale iska arago kaaga dhigayo wejiga. Haddaad u baahan tahay ila soo xidhiidh. Hormoonka waxaan idinka sheegayaa, hormoonka waxa u fiican 100%. Horta kow, hormoonka waxa u fiican oo toosiya oo perfect ka dhiga inaad adigu mooraalkaaga aad saxdo, kow. Teeda labaad, hormoonka waxaa u fiican kiniinka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, muxuu ahaa sawirkiisa follow soo dhaha, Snapchat-kaga idiin soo.